Kulanti wacan oo wanaagsan daawadi, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyay ee xilligani ka imaanaya deegaanka Qodqod ayaan kuu soo gudbin doonaa. Shabaab oo khasaarihii ugu weynaa lagu gaarsiiyey dagaal culus oo galabta ka dhacay deegaanka Qodqod oo markaasi u dhow magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Waxaan kuu soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya. Kooxda Shabaab waxaa la tibaaxay meydad iyo dhaawacyo badan in ay gaarsiiyeen magaalada Camaara ee gobolka Mudug kadib dagaal culus oo ay la galeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, ciidanka xaquudirarka deegaanka iyo maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca. Dagaalka culus ee Qodqod ka dhacay waxaa barbar socday duqeyn culus. Waxaan kuu soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhasha dagaalkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay tiradii shabaabka looga dilay galabtii dagaalka halkaasi ka dhacay. Waxay sidaasoo kale dowladdu tibaaxday in markaasi horjoogo lagu magacaabo Maxamed Bashiir oo horkacaya dagaalkaas in lagu qaarijiyey. Khasaaraha kooxda gaaray iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaan warkayaga ku daawan doonaa. Sidaasoo kale qodobada waxaa qeyb ka noqonaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa lagu qabtay gaari sida walxaha qarxa, kaasoo la doonaya in lagu qalqalgeliyo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidanka booliiska oo ku guuleystay islamarkaasna warfidiyeenada usoo bandhigay ayaan daawadayaal kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha si wadajir ah ayaan u daawan doonaa. Hase haatee aan ku xusuusiya, haddii aad markaas ku cusub tahay barteena YouTube, in markaas subscribe aad saarto, muuqaalkan like aad saarto, qeybta hoose ee commentigana noogu reeb oraahdaada kaaga aadan. Mahadsanid. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay dagaal culus oo u dhexeeya ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, xaquudirarka deegaanka iyo ciidanka maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca oo isku garab ah ayaa waxay weerar ku qaadeen Shabaab ku sugnaa deegaanka Qodqod lagu magacaabo oo u dhow magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Dagaalka galabta halkaas ka dhacay waxaa la tibaaxay in kooxda markaas khasaare culus lagu gaarsiiyey. Dagaalka waxaa barbar socday duqeyn culus oo markaasi kooxda lagu bartilmaameedsaday. Dowladda Soomaaliyana waxay soo saartay tirada dagaalka Shabaab galabta looga dilay. Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qodqod oo u dhow magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo kaashanaya ciidanka Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa weerar waxay ku qaadeen fariisin kooxda Shabaab ay ku lahaayeen halka lagu magacaabo Qodqod. Dagaal culus ayaana halkaasi ka dhacay. Dagaal culus ayaa maanta duhurkii bilowday kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka si buuxa markaas weerar ugu qaadeen deegaankaas. Waxaana la xaqiijiyey weerarka kadib in ciidanka ay u suurto gashay in guud ahaan ay halkaasi gacanta ku dhigaan. Ciidanka qaranka iyo sidaasoo kale geesiyaasha deegaanka howlgal waxay ka fuliyeen Galmudug, waxaana ka go-an dhammaystirka ayaa lagu yiri markaas dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Ciidanka deegaanka oo ka baxay degmada Baxdo ilaa markaasi deegaano kale oo dhowr ah waxaa lagu soo waramayaa in markaasi halkaas si buuxda ay gacanta kugu dhigeen. Ciidanka galabta dagaalka qaaday waxay ka baxeen degmada Baxdo ilaa iyo halka lagu magacaabay Xiinlabi oo maalin ka hor ciidanka gacanta ay ku dhigeen, waxaana la xaqiijiyey in markaas ciidanka ay si buuxda ula wareegeen Qodqod. Meydad badan oo kooxda Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in xilligani markaas ay daadsan yihiin wadooyin u dhexeeya Qodqod ilaa iyo Camaara. Geesta kale waxaa la tibaaxay in kooxda meydad iyo dhaawacyo badan ay gaarsiiyeen magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Dagaalkani waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa midkii ugu khasaaraha badnaa ee kooxda markaas kasoo gaaro deegaanada Galmudug. Sidaasoo kale ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka iyo ciidanka maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa weerarkaasi qaaday. Dagaalka culus ee Qodqod ka dhacday sidaasoo kale waxaa barbar socday duqeymo culus oo markaas ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xaquudirirka deegaanka dagaalka ay markaas Shabaab kula jireen sidaasoo kale ay barbar socdeen duqeymahaas. Waxaana la xaqiijiyey in Shabaab markaas khasaare culus lagu gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay tirada markaasi shabaabkii galabta lagu dilay halkaas. Dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ayay kasoo saartay dagaal galabta ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ay markaas Shabaab uga xoreynayeen deegaano dhowr ah oo markaasi dhaca gobolka Mudug. Howlgalkaas waxaa lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo Shabaab ah, iyadoo sidaasoo kalena cadowga looga gubay 4 gaari.
Lagana qabsaday laba gaari iyo hub badan ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka oo ku jira howlgalka sifaynta ah oo ka dhana kooxda Shabaab waxay isku dayeen inay dagaal markaas kala hortagaan dhanka deegaanka Qodqod, waxaana sidaasoo kale halkaas kooxda lagu gaarsiiyey dagaal culus ayaa lagu yiri warka ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka geesiyaasha ah ee go'aansaday in markaas cadowga ummadda Soomaaliyeed ay la dagaalamaan, isla markaasna iska markaasi iska sidaasoo kalena waxaa la tilmaamay in markaas iska dulqaadaan garabna ay istaagaan ciidanka dowladda. Qoraalka dowladda ka soo baxay waxaa lagu sii daray waxaa ka go-an dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda in markaasi dagaal adag ay la gasho kooxda Shabaab. Ciidanka deegaanka oo kaashanaya kuwa dowladda oo ka baxay Baxdo ilaa iyo deegaanka Xinlabi maanta markaas waxay Shabaab kaga hortageen halka lagu magacaabo Qodqod oo markaasi u dhow Camaara, waxaana u suurto gashay in ciidanka markaas weerarkaasi kooxda kaga adkaadaan. Kooxda Shabaab waxaa la tilmaamay in markaas dagaalkii ka dhacay Qodqod khasaare culus lagu gaarsiiyey. Sidaasoo kale dowladda Soomaaliya waxay shaacisay dagaalkii cuslaa ee maanta Qodqod ka dhacay in markaas Shabaab jab xoogan uu ku gaaray. Sidaasoo kale waxaa la tilmaamay in dagaalkaas markaasi lagu dilay Shabaab ninkii horkacaya oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Bashiir, waxaana la tilmaamay in markaasi meydka horjoogahaasi Shabaab ay markaasi geeyeen halka lagu magacaabo Camaara oo gobolka Mudug dhacda. Waxaana sidaasoo kale wararka caawa ka imaanaya magaalada Camaara ay sheegayaan in kooxda marka galabta dagaalka halkaas khasaare culus lagu gaarsiiyey, islamarkaasna meydad iyo dhaawacyo badan oo kooxda ka tirsan in halkaasay gaarsiiyeen. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Shabaab oo ku aadan dagaalkii cuslaa oo ay galabta halkaas ku galeen. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegeen in dagaalkii cuslaa ee markaasi ka dhacay halkaas in guulo waaweyn ay ka gaareen. Markana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ciidanka booliiska Soomaaliya waxaa u suurto gashay in gacanta ay ku dhigaan gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe warbaahinta ayuu shir jaraa'id ugu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uuna sheegay in markaas ciidanka ay gacanta ku dhigeen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Gaarigan waxaa la sheegay inuu ahaa Toyota Land Cruiser, islamarkaasna Soomaalida ay u taqaano gaari Leyla Calaawi ah, kaas oo markaasi walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Afhayeenka waxa uu xusay in gaarigani lagu qabtay deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaas oo markaas kooxdu ay dooneysay inay kasoo diso. Ciidanka ammaanka ee deegaanka Daarusalaam iyo maamulka gobolka Banaadir waxay gacanta ku dhigeen gaariga aad aragtaan yiri Doodishe ee markaasi waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in haatan laamaha amniga ay wadaan baaris ku aadan gaarigan si markaas gacanta ay ugu dhigaan kooxihii ku howlanaa soo gelinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya waxay tibaaxeen in gaarigaas walxaha qarxa laga soo buuxiyey iyo shaqsigii waday in markaas gacanta ay ku dhigeen. Daawadu waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay, aan ku xasuusiyo YouTube-keena inaad subscribe saarto, muuqaalkeena like aad saarto, qaybta hoose commentiga noogu reeb oorahadaada. Mahadsanid. Reeb oorahadaada. Mahad.